Bismillaahi raxmaani raxiim. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa saddexda awood ee dowladda Iiraan ee miiska ay soo saarto ay kaga jawaabeen hadalkii madaxweyne Trump. Saddexda arrin ee Turkiga uu ka baqayay ka hor dagaalka dowladda Iiraan iyo tallaabooyinka ay qaadeen Turkida inta dagaalka uu socday, hubka dowladda Iiraan ay raadinayso, Israa'iil oo isu diyaarinaysa muddo sanad ah inay dagaalamaan, iyo kaartada cajiibka ah ee dowladda Iiraan ay ciyaarayso, taas oo marna guul u ah dhanka Maraykanka marka laga eego, marna guul ay kaga keeni karto dhanka iyo Israa'iil. Sidee ayay wax u socdaan? Waxaan kaloo aan kula wadaagi doonaa warbixin wargeyska Middle East Eye uu qoray. Waxa uu leeyahay dagaalka Iiraan iyo Maraykanka ma ilaanayo ilaa hal arrin mooye, money. Warbixintaasi waan kula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo aan eegi doonaa Turkiga iyo Faransiiska oo meel iska arkaya, labada jasiiradood ee Qubrus ee Griiga iyo Turkiga ay kala maamulaan oo iyagana hal arrin isku qaban karaya. Maxaa dhinacaas iyana ka soo kordhay? Qodobo kale ayaa raaci doona insha Allahu tacaala. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan Iiraan. Waxaa laga baqayaa in kaydkeeda shidaalka saameyn uu ku yeesho shidaalka tirada badan ee maalin kasta lasoo saarayo, maadaama la go'doomiyo dekedaha dalkaasi Iiraan, sida Maraykankana uu sheegay lagu qasbay Iiraan inay maalintii 500 milyan oo dollarka Maraykanka ay khasaarto. Wargeyska Bloomberg lagu magacaabo oo Maraykanka ka soo baxa waxa uu leeyahay Iiraan waxay ku dhowdahay inay joojiso soo saaridda shidaalkeeda sabab la xiriirta meel lagu kaydiyo shidaalkii oo aanan la haysan. Laakiin waxaad ogaataa, marka ay caqabadi ku soo wajahdo, waxaa suuragal ah inaad hesho ugu yaraan xalka iyo halkii aad kaga bixi lahayd. Oo Iiraan markii go'doominta lagu sameeyey, waxaa aad looga baqanayay in wax soo saarkeeda shidaalka waxa dhaaf uu noqdo, waxaana la isweydiinaya halkee shidaalkaasi tirada badan ay geyn doontaa haddii dekada aanan laga dhoofinaynin. Ma badda ayay ku dari doontaa oo sanado badan ayay qaadan doontaa shidaalka badda lagu daray in yacni la nadiifiyo, waxyeelada xayawaanka soo gaari kartana sidee looga soo kabsan doonaa? Mise waxaa la isweydiinayay suuragal ma tahay Iiraan in yacni gebi ahaanba ay xirto wax soo saarkeeda ama shidaalkii ay joojiso, si taasi ay saameyn ugu yeelatay Iiraaniyiinta? Laakiin hadda waxaa soo baxaya Iiraan inay xal ay heshay, oo waxaa la yidhi maraakiibtii duugoobay ama duqoobay ee dalkaasi Iiraan iyo dekadaha yaalay, qaarkoodna banaanka la geeyey, haamihii shidaalka ee ku dhex yaalay markii la doonaya yani in shidaalka la dhoofiyo ayay hadda isticmaalayaan, oo halkaas ayaba xal ay ka arkeen. Wargeyska Bloombergna wuxuu leeyahay 155 milyan oo fuusto oo qiyaastii ah ayaa Iiraan ay soo saartaa maalintii, waxaana wargeyska uu xusay 155 milyan oo fuusta dowladda Iiraan inay ku kaydinayso yani biyaha sabaynaya maraakiibta iyo qaybaha kale, maadaama hadda go'doomin la saaray. Dhinaca kalena waxaa suuragala Bakistan inay isfahmeen, inkastoo warkaasi shalay uu banaanka usoo baxay oo Iiraan inay dekadaha Bakistan ay isticmaali doonto. Marka taa laga yimaado, Iiraaniyiintu waxay doonayaan kaarta cajiiba inay ciyaaraan, oo madaxweyne Trump waxay yidhahdeen maxaynu ka wada hadlaynaa? Waxaan ka wada hadlaynaa hubka nuclearka. Waxay yidhahdeen hubka nuclearka halkaa inoo dhig oo ha inoo dambeeyo, aan marka hore dagaalka joojino, marka labaad go'doominta iyo dekadaha iyo aan yani ka dhammaano iyo marinka Hormus iyo sidii loo furi lahaa, tan saddexaad aan ka wada hadalno kooxaha aan taageero iyo barnaamijka nuclearka. Arrintaas waxay kaga gol leeyihiin baa layidhi ugu yaraan muddo sanada inay madaxweyne Trump ay ku jiidaan wada hadalkan, waqtina ay yani halkaas ay ka helaan. Ujeeddadu maxay tahay? Waxay doonayaan ilaa November doorashooyinka dhacaya ee Maraykanka ka dhacaya inay sheekada ay geeyaan ama ay gaarsiiyaan, si ugu yaraan aqlabiyaddii baarlamaanka ee madaxweyne Trump meesha ay uga baxdo. Laakiin arrintaasi keliya kuma yeelanaysa saameyn madaxweyne Trump, waxaa kaloo ay saameynaysaa dhanka iyo Israel. Sidee? Haddii aanan la dagaalamin oo dagaal uusan socon, Maraykanka wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu Israa'iiliyiinta ku qanciyo mar walba in dagaal yani ama wax rasaasa aanan la ridin, maadaama Iiraaniyiinta wada hadal ay ogol yihiin. Taasi waxay saameyn ku leedahay marka ama ay saameynaysaa ra-iisul wasaare Netanyahu, oo isana doorashooyin ayuu geli doonaa. Xisbiyadii kala duwanaan waxaad moodaa hadda inay midoobayaan, iyagoo doonaya inay u midoobaan sidii ra-iisul wasaare Netanyahu xilka looga qaadi lahaa. Taasina waa saameynta labaad ama arrinta labaad ee Iiraan ay ka faa'iideyso haddii waqtiga wadahadalka uu sii dheeraado. Falanqeeyaasha qaarna waxay leeyihiin waxaaba suuragal ah sanado badan in la wada hadlo oo faylkan kan baa la diiday, kan baan ogolnahay, inta lagu mashquulsan yahay. Waxaa taa dheer marka in Israa'iiliyiinta iyagana ay taagan yihiin haddii Iiraan kaartadaasi ciyaaraysa, annagana waxaan diyaar u nahay muddo hal sano ah dagaal soconaya, weliba aagag kala duwan, ama Yemanana laga soo weeraro ama xisbiga xaggiisa ama dhanka Iiraan, diyaar ayaan u nahay bay yidhaahdeen.
Iiraaniyiinta iyagana macluumaadkaasi kama indhasaabna, dhankoodana waxay raadinayaan hub aad u tiro badan. Wasiirka xogeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Iiraan waxa uu maalmihii ugu dambeeyey socdaalle uu ku joogay ilaa shalayba magaalada caasimaddu ah dalka Belarus, kadibna waxa uu tagay dalka Ruushka, waxaana kadib Ruushka tegay wasiirka arrimaha dibadda oo Vladimir Putin la kulmay. Waa tii Putin uu ku ammaanay Iiraaniyiinta inay adkaysteen, madax banaanidoodana ay difaacayaan, iyagana ay garab istaag ay muujinayaan. Laakiin Iiraan waxay Putin ay gaarsiisay fariin ka timid Ayatullaahi Khamenei oo ah haddii la wada hadlayo wadiiqada uu doonayo in lagu wada hadlo iyo sida ay doonayaan in wax walba loo xaliyo, haddii la dagaalamayo taageerada ay kaga baahayeen, iyo shaqaalihii Bushayr xarunta lagu magacaabo in dib loo soo celiyo. Iiraan marka waxay ka jawaabtay hadalkii madaxweyne Trump ee ahaa Iiraan wax ay nagula gorgortanto ma haysato, yacni sagxadda ama meesha ugu dambaysa ayay joogtaa. Afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi maya, madaxweyne Trump been ayuu sheegayaa, waxaan haysanaa saddex arrin oo aan kula gorgortami karno Maraykanka, waxyaabo kale oo badan oo aan halkan ka sheegaynina way jiraan, ayuu yidhi afhayeenka baarlamaanka kadib markii waraysi uu bixiyey. Wuxuu yidhi kow, waxaan haysanaa kaarka cadaadis ee Baabul Mandab oo aanan weli adeegsan. Labo, marinka Hormus oo aan weli xitaa sida rasmiga ahayd, yani awoodeenna oo idil aan isugu geynin, oo xataa wuxuu leeyahay hadda wax la arkayo waa wax iska khafiif ah. Iyo kaarka saddexaad oo ah dhuumaha shidaalka qaada ee dowladaha qaar ee gobolka iyo kuwa kale halka ay marayaan waan ognahay buu yidhi, iyagana yani go'aan ayaan gaari karnaa oo waxyeello ayaan gaarsiin karnaa. Ma uusan sheegin marka dhuumahaas halka ay yaalaan, goobaha ay maraan, sida ay wax ka yeelayaan ama ay waxyeelada u geysan karaan. Laakiin arrintan waa jawaab un uu ka bixinayo hadalkii madaxweyne Trump ee ahaa Iiraaniyiinta waxay nagula gorgortamaan ma haystaan. Marka taa laga yimaado, marka Turkiga dagaalka inta uusan bilaaban waxaa jirtay arrimo dhowra uu ka baqanayay, ilaa 3 ilaa 4 gaaraya oo uu ka baqanayay. Yani wuxuu qiimeeyey sida weerar loogu yahay dowladda Iiraan, Maraykanka iyo reer galbeedka, Israa'iil. Wuxuu islahaa Iiraan dukum daakum ayaa laga dhiganaya. Muxuu Turkiga ka baqayay, muxuuna sameeyey marka dagaalka intuusan bilaaban ka hor? Turkiga kow wuxuu ka baqayay in damaca dowladaha waaweyn oo idil ay ku kulmaan gudaha dalka Iiraan, si lamida waxa ka dhacay dalka Syria oo kale, oo haddii Iiraan dukum daakum laga dhigo lana burburiyo, saameynta dowladaha Maraykanka, Ruushka, reer galbeedka oo idil in halkaasi la degi doono, saldhigyo laga wada samaysan doono. Sida hadda looga fakerayo meel hebel Suuriya waa la duqeeyey, meel hebel waa la duqeeyey, koox hebel ayaa la duqeeyey, si lamid ah ayuu ka baqayay in Iiraan ay ka dhici karto. Taas waxay saameyn ku yeelan lahayd marka amnigiisa qaranka. Ujeedo kale ma aan, amnigiisa qaranka ayuu u baqayay kooxo kala duwan in laga aasaaso haddii dowladihii kala duwanaa ee caalamka saameyn ay ku yeeshaan. Arrinta labaad ee uu ka baqayay waa xoogga ama jabhadda cusub ee dhanka Kurdiyiinta in dhanka Iiraan looga soo furo, oo Kurdiyiintu in badan ayay la dagaalameen, Syria ayay kula dagaalameen, Ciraaq ayay kula dagaalameen. Wuxuu ka baqayay halkaas marka kooxo kale oo awood leh inay ka soo baxaan, mar walbaana la yidhaahdo dee Syria baa lagu ogolaaday inaad kula dagaalanto, Ciraaq sidaas oo kale. Suuragalna ma ahan inaad yani meel kasta aad Kurdiyiinta kula dagaalanto. Arrinta saddexaad ee ugu weyn oo ka baqayna waxay ahayd in Israa'iil gudaha Iiraan saameyn intay ku yeelato dadkii ay kala qaybiso, oo Carabtana la yidhaahdo waan idinla macaamilaynaa, Farisiyiinta la yidhahdo waan idinla macaamilaynaa, Kurdiyiinta la yidhahdo waan idinla macaamilaynaa, si lamida sida Suuriya ay ka sameeyeen Israa'iiliyiinta. Taasina waxay saameyn ku yeelan lahayd mar walbaaba amnigiisa qaranka. Sidaa daraaddeed wuxuu qaaday marka saddex tallaabo. Waa tan koowaade, inuu ka shaqeeyo in Iiraan aan yani mar horeba lagu kala bixin. Iiraan oo awood badanna xoogaa dowlado badan oo gobolka Bariga Dhex ku yaala maba doonayaan. Iyo sidoo kale in yani dalalka gobolka aysan ka aargoosan dowladda Iiraan, oo qof walba halka uu doonayo cadkiisa inuu ka goosto duqayntii, yani si walba saameyn uusan ugu yeelan, iyo in wada hadallada ay noqdaan kuwo degdeg ah. Yani xoogaa markii la isgaargaaro in wada hadal, yani laba qof maaragtay markay isyara boobsiyaan in la kala qabto, kadibna la yirahdo war u kaadiya, xal aan keenno, haddana mar labaad haddii isku laabtaan xal aan keenno, iyo si degdega in loo xaliyo. Laakiin haddii la isku riiqmo oo labada qof la isku fasaxo, yani mid baa ugu yaraan tanaasuli doona oo tabartu ay u deyrin doontaa. Arrimahaasoo idil ayaa lagu warramaya Turkiga inuu sameeyey inta dagaalka uu socday diblomaasiyadiisa. Bilowgiina waa tii uu ka digaya xitaa in Iiraan dagaal dhanka dhulka lagu qaado. Sidoo kalena Iiraan wuu diidanaa in la beegsado xarumaha muhiimka ah ee nuclearka. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, aad baad u mahadsan tahay. Wargeyska Middle East Eye waxa uu daabacay warbixin ciwaan uu kaga dhigay Maraykanka iyo Iiraan dagaalkooda ma idlaanayo sabab la xiriirta lacagta ama dhaqaalaha. Waa maxay sababtu? Waxaa loo sababeynaya dhowr arrin oo ah lacagaha dowladda Iiraan ka xaniban, cunaqabataynta dhaqaale ee dowladda Iiraan, iyo sidoo kale magdhowga dhaqaale ee dowladda Iiraan ay doonayso. Arrimahaasoo idil markaad isu keento marka waa lacag.
Yacni Iiraan cunaqabateyn dhaqaale baa la saaray, iyaga lacag baa laga xanibay, magdhowna way doonayaan, maadaama aad loogu dagaalamay dalkaasi Iiraan ama dagaal aad loo duqeeyey, xarumo badan la burburiyey muddadii 40-ka maalin ahayd ee dagaalka uu socday. Wargeyska Middle East waxa uu leeyahay cunaqabataynta dhaqaale dowladda Iiraan saameyn weyn ayay ku yeelatay siyaasadda madaxweyne Trump ee dowladda Iiraanna muddo dheer waxay ku dhisnayd cadaadis dhaqaale. Qaadista cunaqabatayntana waxay la micno tahay in Maraykanka uu luminayo hubkiisa ugu weyn ee cadaadiska makaarka cadaadisa uu isticmaalayo. Waa tan labaada, siyaasadda madaxweyne Trump way ku adag tahay in la sii daayo lacaga balaayiin ah oo dowladda Iiraan ay leedahay. Wuxuu si adag u dhaliilay heshiiskii nuclearka 2015-kii. Sidaa daraaddeed sii deynta lacagaha la xanibay waxay dhaawici karayaan sumcadda siyaasadeed iyo sidoo kale tan doorasho ee dalka Maraykanka, gaar ahaan November doorashooyinka kusoo socda. Iiraan heshiis ma aqbali karto haddii aanan cunaqabatayn laga qaadin. Iiraan waxay u baahan tahay in loo ogolaado hantidii laga xanibay, in loo ogolaado dhoofinta shidaalka lana kordhiyo, iyo in dib suuqyada caalamiga loogu soo xiro. Haddii tan la waayana, heshiisku wuxuu noqonayaa mid gebi ahaanba waxtar aanan u lahayn gudaha dalkaasi Iiraan. Haddii la helana waa sida Iiraaniyiinta ay doonayeen. Arrinta nuclearka hadda maba ahan caqabada ugu weyn. Khubaro badan waxay sheegeen in uraniumta hodmintiisa laga heli karo xal. Qodobka ugu adagna waa lacagta iyo cunaqabataynta. Iiraan in ka badan 100 bilyan oo hanti ah ayaa lagu waramayaa in laga xanibay. Lacagahaasi waxaa lagu xanibay Qatar, South Korea, Jaban iyo sidoo kale qaaradda Yurub. Sii deyntoodana waa shardi muhiim u ah heshiis la gaaro waqti xaadirkan. Maraykanku waxa uu doonayaa inuu sii kordhiyo cunaqabataynta xitaa xilliga xabajoojinta, waxaana la saaray cunaqabatayn cusub dowladda Iiraan, gaar ahaan warshadaha sifeeya saliidda, kuwaasoo ilaa Shiinaha gaarsiin jiray shirkadihii maraakiibta. Dhaqaalaha dowladda Iiraanna wuxuu la kulmay burbur aad u xoogan oo gaaraya ilaa iyo 300 oo bilyan oo dollarka Maraykanka inta uu socday dagaalka, sida wararku ay sheegayaan. Duqeymaha Israa'iil iyo Maraykanka ayaa khasaare ballaaran sababay. Dib u dhiska dalkaasina waxaa la sheegay sanado badan inuu qaadan karo. Iiraan marka waxay doonaysaa afar nooc oo magdhow ah: Kow, qaadista cunaqabataynta. Labo, hantidii laga xanibay in loo ogolaado. Saddex, magdhow in laga siiyo dagaalka iyo khasaarihii soo gaaray. Afar, lacag laga qaado maraakiibta isticmaalaysa marinka Hormus si ay dowladda Iiraan ay faa'iido dhaqaale halkaas ay ugu samayso. Dalalka Khaliijka marka waxay diidan yihiin in Iiraan ay dhaqaale ay ka qaado maraakiibta ka gudbaya marinka Hormus, maxaa yeelay iyaga ayaa maraakiibtooda ugu badan halkaasi ay ka gudubtaa oo shidaal ka qaada ama cunno u keena, sida Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Kuwait. Dalalkan waxay cabsi ka qabaan in Iiraan ay noqoto maamulaha marinka. Israa'iil marka si adag iyadana waxay uga soo horjeedaa in cunaqabateyn laga qaado ee dowladda Iiraan, waxaanay u aragtaa dabcin dhaqaale oo awooddeeda ku kordhin karto. Taasina waxay saameyn ku leedahay go'aanada Washington. Arrimahan oo idil marka oo isbarkan, wargeyska Middle East Eye waxa uu leeyahay Iiraaniyiintu iyo Maraykanka waxay isku hayaan hub nuclear oo keliya ma ahane, waa dhaqaale, oo dowladaha qaarna ma doonayaan awood dhaqaale Iiraan inay yeelato. Israa'iil in cunaqabataynta laga khafiifiyo Iiraan ma doonayso, oo waxay aaminsan tahay in hubkeedii iyo yani barnaamijyadeedii nuclearka inay hore ay usii wadi karto. Ma ku raacsantaha warbixinta wargeyska? Aragtidaadana la wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Trump uma muuqanayo soo jeedintaasi inuu aqbalayo, laakiin waxauu doonayaa in barnaamijka nuclearka lasoo hormariyo, halka dowladda Iiraan gebi ahaanba ay diidan tahay barnaamijka hubka nuclearka in number one laga dhigo. Dhinaca kalena, xiisad aad u weyn ayaa dib usoo cusboonaatay oo u dhexaysa dowladaha Griiga iyo sidoo kale Turkiga, si gaar ahaaneed labada jasiiradood ee Qubrus ee Griiga iyo Turkiga hoostaga. Jasiiradda Turkiga uu maamulo ee Qubrus ayaa waxay shaaci ka qaaday inay si weyn ay kaga soo horjeedo in Faransiiska ciidan uu usoo diro mid ka mid ah jasiiradaha halkaasi ku yaala, gaar ahaan yani meel aad ugu dhow oo Faransiiska uu doonayo inuu saldhig military uu ka sameeyo. Arrintaasi waxaa ogolaatay jasiiradda Qubrus lagu magacaabo qaybta Griiga uu maamulo. Sidoo kalena waxaa soo baxaya in arrintaas ay cabsi weyn ay ku abuurtay Turkiga. Griiga iyo Turkiga waa ishayeen. Soo dhowaanshahaasi keliya Turkiga kama eegayo in Faransiiska halkaasi uu yimide, waxa uu ka baqayaa in Israa'iil ay usoo dhowaanayso, islamarkaana la doonayo in lasii wado go'doomintii dhanka Turkiga ee ka dhanka ahayd ee ay heshiiska ku ahaayeen Qubrus iyo sidoo kale dowladda ama maamulka Israa'iil. Warbixinada kale ee ugu dambeeya haddii aan soo koobno, waxaa soo baxaya in weli dadaala diblomaasiyadeed ay soconayaan oo ay dowladda Bakistan garwadeen ay ka tahay. Marxaladda saddexaad ee wadahadalka ayaana lagu warramaya suuragal inay tahay in la isla aadayo. Soo jeedinta dowladda Iiraan waxay si weyn ay kaga caraysiisay Maraykanka, waxaana madaxweyne Trump uu taagan yahay: "Anigu ma ogolaan karayo qorshaha xukuumadda Tehraan." Netanyahu iyo golihiisa wasiirada waxaa lagu warramayaa suuragal inay tahay inay ka wada hadlaan dhanka Lubnaan iyo waxyaabaha ka soo kordhay.
Qiimaha shidaalka ayaa lagu warramaya sare u kac 3% inuu ku yimid, iyadoo wadahadallada ay u muuqanayaan ilaa iminka wax natiijo ah inaanan lahaynin. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.